Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheyrta way salaamay daafaca caalamka ku sugan tihiin. Balayla daawada bahdilaada la bahdilay Faarax Macalin kusheegii, isagiibaa ah oo la haystaa oo u baahan inuu isxoreeyo. Markaas wuxuu ka hadlayaa Somaliland iyo dad tegey iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa caalamka laga dhegeysto oo qac ka yeersiiyey wadamo badan. Ila daawada, saaxiib, ila daawada.
Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa la kulmay fadeexad iyo bahdilaad. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah Soomaalida Kenya ee baarlamaanka Kenya ku jira ilaa sanadkii 1995-kii ayaa waxaa bahdilay xildhibaanada baarlamaanka Kenya iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka dalkaasi. Faarax Macalin ayaa bahdilaad la kulmay kadib markii uu qoorta soo gashaday cumaamadda astaanta u ah dadka reer Falastiin ee iskugu jirta midabada caddaanka iyo madowga. Faarax Macalin oo ka qayb galay dood uu golihiisu lahaa ayaa markii uu u soo kacay inuu doodiisa dhiibto waxaa soo istaagay xildhibaan kale oo Kenyaan ah, kaasi oo xildhibaan Faarax Macalin u sheegay in aanay xildhibaano ku ahayn diimaha ay aaminsan yihiin ama qabaa'ilada ay ka dhasheen ama mabaadi'da wadamo ay taageersan yihiin. Sidaa daraaddeedna ay cumaamadda uu qoorta ku sitaa khilaafsan tahay sharciga uu ku shaqeeyo golaha baarlamanka ee Kenya.
Place and has challenged your dress code. And you yourself, you are a veteran member of this chamber and highly respected member.
Laakiin xildhibaan Faarax Macalin oo hadalkaasi u arkaya faragelin lagu sameeyey habka labiskiisa ayaa isagoo cadhaysan yidhi:
Honorable, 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 Honorable Farah. Order, Honorable Farah. You are the veteran of this. You are so directed. Now you are well dressed. You may proceed.
Mr. Speaker, it's much. No, there's no a republic called Hamas.
Anigu ma ihi Xamaas. Hadalkaas oo macno ahaan noqonaya in aanu ka mid ahayn ururka Xamaas ee ka dagaalamaya dhulka Falastiin, kaasi oo wadamada reer galbeedka ee Kenya taageera u aqoonsan yihiin argagixiso.
Can I just finish?
Hase yeeshee guddoomiyaha golaha baarlamanka oo labada xildhibaan soo dhex galay ayaa isagoo Faarax Macalin ku halqabsanaya waxa uu tan ayaa xagga dambe ka maamulayay kooxaha huwanta ah ee ku duulay Somaliland, dagaalkana ka riday magaalada Laascanood. Faarax Macalin ayaa in badan xariif ku ah arrimaha qabaa'ilka iyo kala qoqobka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, isagoo aan qarsan taageerada indhala-aanta ah ee ugu hiilinayo ardaaga uu ka soo jeedo. Habdhaqankaas oo ah waxa geliyay taageerada Xamaas oo dalka uu baarlamankiisa ku jira ee Kenya u arko urur argagixiso, taasi oo ay ka ogolaan waayeen xildhibaanada Kenyaanka ah, islamarkaana uu kala kulmay bahdilka oo aan ahayn kii koowaad ee uu la kulmo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.